Waxaan isugu nimid tacsi dad walaalaheena ee dhintay, ku dhintay kuna dhintay si manaasib darro ah. Waxaan leenahay horta gooshaan raggii dhigay iyo dadkii dhigay oo intaan ka shaqeeyey aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Annagoo isugu nimid tacsiye walaalaheen, waxaanu leenahay nimankaa walaalaheena ee dhintay Ilaahay ha u naxariisto, sayi'aadkooda Ilaahay ha tiro, qayrkoodana Ilaahay ha waafajiyo, dhammaantannana Ilaahay asuukaan in dambi dhaafo. Intaasaan leenahay. Runtii waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintaas waa arrin foolxumo leh oo fashcar leh ayay ahayd. Yaana loo celinin, yaan lagu laaban. Qof kasta oo nagamiduhu waa ay ka qoomamaynaysaa, waa la ogyahay, yaan loo laaban arrintaas. Qofku markuu caloosha ka xanuunsado waxaa la yidhaha qofkaas calooshuu ka jiraday. Hadduu gacan ka jirado ama lug ka jirado waa laga kabaa, laakiin calooshu caafimaad male haddii qofku ka jirato, waa wax la wada ogyahay. Walaalayaal, arrintaas yaana loo celinin. Waa wax fool xun, waa wax laga xishoodo. Ilma adeerayaal, arrintaas waa foolxumo, waa fashcar, waa wax aan nagu fiicnayn, waa wax laga qoomameeyo. Arrintaas waxaan ku celcelinaynaa inaysan nagu soo laaban. Raggii qaaliga ahayo nooga dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Arrintaasna yay nagu soo laabanin. Dowladda aa lagu laablaabtay, dowladda horta yaan la habaarin. Haddii dowladda la habaaro, habaarka haddii lagu celceliyo siday u dhammaanayaan habaarku. Culummada waxay leedahay odayaashu waa sidaas, odayaashu waxbay baasheen. Culummada waxay meesha sartu ka qodontay, ila meeshan waxba la isugu reebi maa maanta. Sartu meesha ka qorto culummada waay. Waxay sameeyeen way is og yihiin, ha iswarsadeen. Waxay ka bilaabeen ardadii wax loo dhigaayo ay ka bilaabeen. Waxau leeyahay nin walba, waryaa, ha iga geyn hebel dugsigiisa hebel. Ma saxba ma aha. Dadka muslim waaye, qof walba diinka in la baraa la rabaa. Dadka qabiil ma leh, diinku qabiil ma leh. Arrintaas horta culummadu ha ka fiirsato, arrinta qabiiliyada ha ka fiirsato culummadu. Culummada waxaa laga rabaa dadka inay wax u sheegaan, dadka inay wax baraan, dadka inay wax fahansiiyaan. Dalka dowlad adinka u ah, waxqabad baa la rabaa. Ina Siyaad Barre waa la habaari jiray, gododuhu qotay, dadka uu ku ridi jiray bannaankay joogaan. Hal habeen oo keligiisa xabsigan uu ku hoyda lama ogol. Dadkii noocaasana waddanka qarribahaya. Godadkii ina Siyaad Barre ha laga bixiyo xaabada ku jirta, ragga u baahanna ha lagu rido. Anigu intaasaan leeyahay. Anigu haddaan soo galo waa laygu ridaa, haddaan soo gala kiiskaas waa laygu ridahaya. Waxaanu leenahay kulligana ehelaan nahay diinta Islaamka iyo waxbarashada iyo wacdiga iyo waxqabadka iyo nabadgelyada aan ka shaqayno. Intaasaanu leeyahay. Waqtigu waa gaaban yahay. Ilaahayna aan ka cabsano dhammaantanna, Ilaahay dartiisa aan u shaqayno. Walaalihii dhintana oo meeshaas gabaadda bannaankaa ku dhintay, sababa Allah uga dhigayo, Ilaahay ha u naxariisto, aana u ducayno. Ducaan meeshaan isugu nimid, waxaan loo yimid inaan waxaasu soo laabanna oo arrintaas nagu soo laabanna. Walaalayaal, aan ka shaqayno, haddaan dowlad nahay, haddaan odayaal nahay, iyo haddaan culummo nahay, iyo haddaan dhalinyaro nahay, qof walba xilaa wejigeeda u saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.